Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan ikhyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Qodobada tabinteena aan ku eegi doono aad bay u fara badnaan doonaan, waxaana ka mid a maqaal dheer oo lagu falanqeeyo, taxliil lagu sameeyey mushkiladaha dhabta ee kooxda kubadda cagta Barcelona, halka laga haysto iyo weliba waxay ka dhigan tahay guuldaradan iyo digniin horleh oo loo jeedinayo kooxda kubadda cagta Barcelona. Manchester United maamulkeedu miyay ka laabteen xilka qaadistii iyo fiijintii la sheegay? Iyaduna qormo iyo xoga xasaasi oon kasoo ururinay ayaan kugu soo gudbin doonaa, iyo umuuro kale oo ku saabsan iibka Rashford iyo Arsenal iyo Timber, maxaa ka cusub markaasi? Soo dhawaada channelka, subscribe saaro, sii share gale, saxbadiina la wadaaga muuqaalka, like ku dhiirageli. Daawade, aanu ku bilownay wararka ka imanaya kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Ninka la yidhaahdo Ruben Amorim, kadib guushii uu isagu gaaray ee kooxda kubadda cagta Sunderland isagu ka gaaray, aad bay muhiim u ahayd. Kow, waxay dejisay biyihii dhaqaaqa iyo daadkii socday. Sidoo kale duufaantu markii ugu horeysay waxay siinaysaa neecaw udgoon oo isagu odagu alla neef ku qaato. Lama siinin fursaduu neef ku qaato, maxaa yeelay kan baa soo baxay, waa dhaliilayaa, midka baa soo baxay. Haddii Sunderland toddobaadkan ay garaaci lahayd, ma jiraan kulamada markaa naadiyada moogtahay, jaraaidyadan waxay ku mashquulaan ma laha. Markaas baad maqlaysaa ninka waa baxay, xilkii baa laga fiijiyey, waa soo duulay, Zidane baa kasoo degay, kan baa sidaas, Ancelotti baa xulka Brazil kasoo tegaya, Manchester u imanaya, xitaa waa qorayaan. Markaas buu weela adiga waa iska rumaysanaysaa odagii Amorim ahana lafsadiisa iska waalanaya isagoo xitaa markaas taleefon khatradiisa markay soo wacdo durbaba wuxuu u madoodaa Sir Jim Ratcliffe inuu soo wacayo, halow uu leeyahay. Marka ma garan kartid waxa dhacaya marka lagu garaaco, gaar ahaan marka cadaadis uu ku saaran yahay iyadoo la aadayo kulamada xulalka. Marka Ruben Amorim, Fabrizio wuxuu sheegay isla markaan uu yidhi natiijadii ugu dambeeyey guusha xoogaa waxay dejisay buuqii jiray. Dabcan nasasho bay siinaysaa kulamada fasaxa inta lagu guda jiro. Lamana filaya baa layidhi in Amorim xilka laga qaado xitaa haddii ay guuldareysan lahaayeen. Sababta wuxuu yidhi masiibo weyn 5-0, 6-0, 7 haddii moogi buu yidhi, laakiin dee badiskaa laga badinaya qorshaha waa ka wenyay buu leeyahay. Southgate wararkaas waxba kama jiraan buu yidhi, waxba dhaba maaha. Man United si cad bay u muujisay inay taageerayso Ruben Amorim, guushiisana waxay muujinaysaa baa layidhi tallaabo hadda inay markaa weli taageerayaan. Sir Jim Ratcliffe ilaa iyo xilaareedka buu ninkan siinaya. Wuxuu leeyahay wax ma rabtaa inaad bedeshid? Bedel, ilaa xilaareedka ku garab taaganayo, laakiin haddaadan bedeli karin anigu waqti ma kugu luminayo. Maxaan kugu waqti lumiyaa? Waxba ma bahaysidba intaa, waqti ma kugu lumin kara. Marka saas baa marka lagu yiri, si cad loogu sheegay. Marka dee waan arki doonaa waxa kale u rumoobi kara. Markaasi waxaa jirta sheeko kale oo ku saabsan Rashford. Rashford amaha buu ahaa kooxda kubadda cagta Man United, toddobadii kulan ugu dambeeyey waa wacdareeyey, caawa ugu dambeysay, xala ugu dambeysay cafwan, gool buu isagu markaa dhaliyey, goolkiisa ugu horeeyay La Liga buu sidaas ku noqonayaa. Kulamo badan caawino waa sameeyey, laba gool kulankii Newcastle buu isagu dhaliyey. Barcelona gudaha ninkan way ku ugu yaraan wuu ku qanciyey tababarka. Marka wuxuu arkaa ciyaaryahan ugu yaraan noqon kara mustaqbalka kooxda caawin kara. Go-aankiisa hadda waxaa leeyahay wuxuu ku tiirsanaan doonaa maamulka iyo mustaqbalkiisa isaga wuxuu qabsado xilciyaareedka. Weli maamulku way ka fakerayaan go-aanka rasmiga ay qaadan doonaan. Ma rabaan hadda inay ku degdegaan ninkan, waayo ninkan dishibiliin ahaana waa loo eedeynayay, hal ganaaxna waa ku dhacay. Marka rag waxaa jira hal mar aan soo daahin, hal mar aan soo daahin, Kondi iyo kuwo kale oo marmar soo daahay way jiraano, iyo Rafinha iyo oo la ciqaabay isagoo hal xilciyaareed aan joogin, war 6 bil aan joogin oo isagu markaa ganax ku dhacay. Marka maamulku kuma degdegi doonaan, laakiin akhirku way iibsan doonaan. Arsenal iyo Timber waxaa leeyahay hadallabaa soconaya, isla markaana waxaa laga shaqeynaya sidii heshiis cusub ninkan looga saxiixi lahaa. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan Mikel Arteta iyo laacibkan inay safariisteen, isla markaana uu ku qanciyey ninkan in uu isagu markaa quality leeyahay, qualitygiisana kooxda uga faa'iideeyay, dhaqankiisa, qaabka professionalnimada ah. Marka la eego heshiisyadii Bukayo Saka iyo Saliba kadib, Timber wuxuu noqonayaa laacibka xiga. Arsenal waxay ogtahay baa layidhi ninkan quality uu leeyahay. Canugan muxuma, canugan hal dhib buu qabaa, qualitygiisa qays kama shakinayo, qof kalena kama shakin karo, laakiin mushkiladiisu waxaa waaye dhaawacyada. Laba cisho kasta waa dhaawacanya. Agtiisa haddaa soo martay ninka waa jiifa, maxaa yeelay adaa soo agmaray baa lagu leeyahay, waa dhaawacanya. Sidaas daraaddeed hal waa inay la timaadaa kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal. Macquul maaha sidan ee laba cisho kasta isagu dhaawacnaanayo, isla markaana aan la helayn.
Marka Timber ish cusub buu isagu saxiixi doonaa. Xalaytoole kooxda kubadda cagta Barcelona dhegta baa dhiigeeda loo daray, guuldaro xanuun badan baa dhabarka loo saariyey. Barcelona niyadjab bay ka qaaday hogaankii horyaalkana Real Madrid ayay ku wareejisay. Markaa waxaa loo arkayaa bandhigii ugu liitay tan inta Jarmalka uu isagu yimid kooxda kubadda cagta Barcelona, isla markaan rabaaxo xanuun badan baa ku dhacday kooxda. Waxaa ka maqnaa Juan Garcia, Fermin Lopez, Raphinha iyo weliba Lamine Yamal, laakiin haddana taasi meesha kama saareyso xitaa haddii la keeni lahaa in dhibaatooyin ay ka jiri lahaayeen Barcelona. Markaa sidaas daraaddeed Barcelona difaaciyan mushkilad bay qabtaa, qadkeeda difaaca mushkilad buu qabaa, waa hiya hiya. Markaasi waxaa leeyahay maqnaashahooda xidigahaas toos keliya uguma lug lahayn, laakiin center back muhiim waay. Ninkii Martinez Inigo kadib booskiis wax buuxiy waa leeyahay. Flick ciyaarta kadib waa uu hadlay, wuxuuna sheegay in awood uu leeyahay kooxda inuu soo celiyo kulamada xulalka kadib. Waan awoodaa buu yidhi inaan dhiirigeliyo kooxdan wax uu sameeyo, wuxuuna ballan qaaday 2 toddobaad gudahood Barcelona inay kusoo noqon doonto wadada guushana lagu arki doono. Guuldaradii kasoo gaartay garoonka Ramon Sanchez Pizjuan ama Pizjuan waa markii ugu horreysay 10 sannadood gudahood, taasoo markaa qalbiga ka jibisay kooxda. Dood fara badan ayaana ka dhalato. Garsoorku mar walba waa taagan yahay. Haddii Madrid ay badiso, iyadoona dood baa taagnaanaysa. Haddii laga badiyana, garsoorka bay ku dhegan yihiin, idaacadoodu waxbay ka sheegaysaa. Si lamida Barcelona haddii iyaduna caawa waxay ka cabanaysaa Araujo markaa penalty laga dhigay, laakiin idinku 2 iyo 3 waa kasoo noqon jirteen, saasoo ay tahay idinkoo saddex idinku leba afar ku bedeli jirteen, laakiin uma diyaarsanayn gool iyo laba in laydin dhigi waayo ama markaasi rigooro qalada laydinka dhigo. Dood badan ma noqonayso, maxaa yeele waxaa laydinkaga bartay in 2-0 laydinkii aad ka soo noqotaan, kooxo weyn aad u saaraysaan. Marka waxaa laydinka rabaa inaad awooddii aad lahaydeen aad dib ula timaadaan. Marka Pedri waa hadlay, wuxuuna sheegay ciyaartii ugu xumeyd aan ciyaarno waay buu yiri waqti xaadirkan. Hadda waxaa leeyahay Barcelona digniin baa markaas hortooda ah. Kow, Fermin uu maqan yahay, Dani Olmo heerkiis aad buu hoos ugu dhacay, mustawo wanaagsanna kuma jiro. Markaas haddii uu joogi lahaa Fermin, Fermin baa la ciyaarsiin lahaa. Barcelona sidoo kale garabyada markaad fiirisid, labada garab mashaakil bay iyadu qabaan. Markaad eegtid Barcelona, kubad dheerba haddii lasoo qaado, Jason agtiisa lagu nasanaya, yani xidig ka horeeya waa qaadanaya kubadda, waa laga qaadaya. Aawa xalkaasi? Marka iyaduna waa loo digayaa. Fermin cadays ayuu u saarayay baa layidhi difaacyada kasoo horjeeda, laakiin hadda Olmo ma saari karo. Raphinha waa ciyaaryahanka ugu muhiimsan weerarka baa la tilmaamaya, orodkiisa, cadaadiskiisa iyo dadaalkiisa way muuqataa. Marka Varane wuu fiican yahay, laakiin waxaa la yidhi doorkiisa lalama babardhigi karo Raphinha sida markaa la tilmaamay. Digniin baa ku socota baa layidhi odagii Flick ahaa. Kow, Champions League garoonka Camp Nou ayaa lagu ciyaari doonaa dhowaan, way u wareegi doonaan, taasoo taageerayaashii Barcelona ay soo fariisan doonaan. Midka La Liga hogaanka lagala wareegay, Clasico baa soo socota. Barcelona haddii saan ay kusoo muuqato kulanka Real Madrid, Mbappe baa afar jeer kaa ordaya, 4-0 bay ku dhamaanaysaa, tabara ku dhalisana ma lihid. Hore waa usoo noqon, hore adii awooddaadii ma lihid oo Sevilla kasoo noqon lahayd kasoo noqonayso. Marka difaacan waa loo yaabaa culayskii adduunka bay. Marka waxaa leeyahay hanjabaada El Clasico Barcelona, waxaa leeyahay Mbappe iyo Vinicius way sii wadaan, cashir adag bay dhigayaan. Idinka idin taallaa baa leeyahay. Barcelona waa loo yaabaa kulanka Clasico difaaca hadday ku tagto, ku tasho hat-trick oo Mbappe ku tasho, adigoo difaacaga fiican oo Martinez wata buu hat-trick kaa dhalinayay. Hadda ma difaacan hat-trick laba hadduu dhaliyo xitaa yaa soo gudaya? Marka warbaahinta Catalonia waxay ku leedahay laba gool haddii uu dhaliyo Mbappe yaa soo gudaya? Ilaan waxaa waaye shalay toole Sevilla kuwii meel ku geyn waaye miyay ku geyn karaan kulamada waaweyn? Marka Hansi Flick isbedel baa laga sugayaa, isbedelkaasina goormuu isagu samayn doonaa? Waqtigii baan ku ogaan doonaa. Si shargaree saaxiibadnooda.